Degmada Wadamago oo ka tirsan gobolka Saraar waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan kubadda cagta oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar, kaasoo muddooyinkii u dambeeyeyba ka socday degmadaasi. Gabagabadii tartankaasi ayaa waxaa isugu soo hadhay kooxda Caafi iyo kooxda ku ciyaarta Galaal Farm, waxaana guusha ku raacday koobkaasi ku hantiyey kooxda Caafi. Barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, maayirka degmada Wadamago Cabdirashiid Baradho, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad iyo madaxa wasaaradda ciyaaraha ee degmada Wadamago Muuse Ibraahim Goosaraad ayaa ka waramay marxaladihii kala duwanaa ee koobkani soo maray, iyagoo si weyn ugu hambeliyey kooxda Caafi iyadoo koobkan ku guuleystay.
Koobkii ka socday garoonka Wadaamago, kooxda Caafi ayaa goolkulaad ku qaaday, kooxda laga qaadayna waanu hambalyeynaya Galaal.
Koobkii kusoo gabagabaynay maanta ka socday magaalada Wadaamago, degmada Wadamago, kooxihii muddada badan kusoo tartamay tartankan ee labada kooxood finalka isugu yimi, Caafi iyo Galaal, waxaana guusha ku raacday goolkulaad kooxda Caafi. Labada kooxood baa u hambalyeynaya kaalinta wanaagsan ay soo gaareen. Kooxda qaadayna waa u hambalyeynayna si gaara oo hambalyaa leenahay, maadaama horyaalka yihiin. Kooxda laga badiyey ee waxaan leenahay laydinkama badin, meel fiican baa soo gaadheen, dadaal badan baa muujiseen, gari laba nin kama wada qosliso, hambalyaan leenahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dareenkaygu aad iyo aad buu maanta u faraxsan yahay. Marka hore waxaan salaamayaa suduwaha dhallinyarada ciyaaraha gobolka Saraar oo noo soo gabagabeeyey koobkii muddada socday. Maxaan ku idhahdaa, waanaanu ku guulaysanay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Maalin taariikhina way ii noqon doontaa, insha Allahu tacaala.
Waxaan maanta halkan farxad qaaliya ah maanta koobkii inta badan soo socday degmada Wadamago ilaa bishii saddexaad ilaa bisha labaad soconayay oo maanta kusoo gebagabeynay garoonka Cafaare Stadium. Aan ku guuleysanay anagoo ah naadiga Caafi iyo kabtankiisii anigoo ah. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa naadiga Galaal Farms aan saaxiibka ka guuleysanay.
Waxaanu maanta si jawi oo nabad leh oo farxad leh ku soo gebagabaynay koobkii muddada dheer ka soconayay degmada Wadamago iyo nawaaxigeeda oo ay ciyaarayeen lix tiin oo wareegaeeda ah. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa kooxda maanta guulaysatay ee Caafi oo ku guulaysahay. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa tiinkii Galaal oo
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.